Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii labaad iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda 31-dii Julaay saaliso 2018 weeye. Waa maalinimo saalise ah dabcan ama Talaada ah. Aan ku bilaabo qaybta islamarkaana ugu horeysiiye. Madaxda ciidamada qalabka sida ee Mareykanka saldhigga Afrika u fadhiya ayaa waxay xaqiijiyeen in ay bilaabeen goor hore oo sanadkii hore ee lasoo dhaafay ah, daabulis sanadkan waxaa idhahdo bilowgiisii ah, iyo waxaa layidhi dhamaadka sanadkii horeba qayb ahaan, in ay geeyaan baa layidhi dalka Niger tobanaan iyo tobanaan ka tirsan baa layidhi diyaaradaha waxduqeeya ee droneska loo yaqaanaan cidi wadin, kuwaasoo ay codsatay baa layidhi dowladda dalkaasi Niger oo kula dagaalantay baa layidhi kooxda Daacish iyo kooxo kale oo Alqaacida calaaqaad la leh oo galbeedka Afrika ka howlgala. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada dalkaasi Mareykanku ay qalabka loo yaqaano diyaaradahan cidawadeyna loo yaqaano ISR-ka ay halkaasi geeyeen, kuwaasoo dowladda Niger ay ka codsatay, islamarkaana ah baa layidhi qalab lagu ugaadhsada baa layidhi madaxda xubnaha dhibaatooyinka ka wada baa layidhi galbeedka Afrika iyo dalalka saxaraha. Samantha Reho oo ah hafayeen u hadashay waaxda ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Mareykanka Afrika u qaabilsan oo la hadashay wakaalada AP ayaa waxay sheegtay in dhigitaanka iyo geynta ciidamadan iyo qalabkan culus ee la geeyey baa layidhi garoonka ciidanka cirka ee la yiraahdo 101 ee magaalada Niamey ee xarunta dalkaasi Niger ay tahay baa layidhi mid ay codsatay dowladda dalkaasi Niger in la qariyo ilaa iyo muddo. Inkasta oo dalka Mareykanka inta badan cashuur bixiyaashooda ay codsadaan in la sheego dhammaan goobaha ciidamada Mareykanku ay ka howlgalaan, maadaama qarashka lagu qarash gareeyo ay ka yimaado jeebka dadka, ayaa haatan uun dowladda Mareykanku ay ka qaaday daboolka, waxayna sheegtay in codsigu uu yimid bishii November ee sanadkii hore, islamarkaana ciidamadii ugu horreeyay halkaasi ay gaadheen bilowgii sanadkan bishii Janaayo. Waxay sheegtay in ambush fara badan oo halkaasi ka dhacay, arbush fara badan oo halkaasi ka dhacay oo ay sameeyeen ciidamo markaasi taageersan bay yirahdeen kooxda ISIS iyo weliba kuwo kale oo taageersan ururka Alqaacida, dhammaantood la carqaladeeyey islamarkaana laga hortegay. Waxay sheegeen in magaalada Niamey looga dhigay xarun ciidamadaasi oo taageeri doona baa ciidamada gobolka ee howlgalka ka wada saxaraha u dhexeeya dalalkaasi, sida ay sheegayso. Waxaana ay sheegtay in lacagta ku baxaysa ay gaadhay ilaa iyo hadeerto ama ku baxday qorshahan 110 milyan oo doolarka Mareykanka, sida ay sheegtay dowladda dalkaasi Mareykanka gabadha u hadashay. Halkaad kala socotaan waa warar iyo warbixino dhinaca diblomaasiyadda ah, dabcanna waa Horfadhi Media iyo qaada dhigistii dunida. Dalka Hindiya ayaa ku biiraya ololaha dalalka Asia ee markaasi sida weyn oola diriraya dadka muslimiinta ay dalalkooda ku dhaqan. Dowladda dalkaasi Hindiya ayaa ku dhawaaqday in in ka badan 4.5 milyuun muslimiin ah oo ku dhaqan gobolka Assam ee xuduudda Bangladesh iyo Hindiya dhaca in loo diiday dhalashooyinka, islamarkaana laga saaray liiskii dadkii xaqa u lahaa inay helaan dhalashada sanadkan dalkaasi Hindiya. Dadkan oo ku hadla luqada loo yaqaano Bengaaliga ee dalkaasi Bangladesh, islamarkaana ah gebi ahaantoodba muslimiin, ayaa la sheegay in loo diiday dhalashooyinka kadib markii la sheegay inay keeni diideen baa layidhi wax caddeynaya in ay dalkaasi si sharciya ku deganaayeen tan iyo bishii March 24-keedii sanadkii 1974-tii, waa sida la sheegay. Dadkan oo markii horeba gobolka u yimid dad ayaga ka tirsanaa oo markaasi isla dadkan ah oo dabcan waa sida waa Soomaali tagta oo kale magaalada Gaarisa ee gobolka waqooyi galbeed dalkaasi, waqooyi bari aan idhaahdo dalkaasi Kenya oo kale, ama dhulka Soomaalida ah ee Ethiopia, Soomaali Galbeed oo kale ayay arrintan ula dhigan tahay, kuwaasoo loo kala saaray dad Hindi ah iyo dad aan Hindi ahayn. Dadkan ayaa waxaa la sheegay in markaasi midabkatoorka lagu sameeyey ama kala sooca lagu sameeyey ay tahay baa layidhi siyaasadda Narendra Modi, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya, oo isagu wada baa layidhi olole uu ku doonayay inuu kusoo jiito dadka Hinduuga ah ee sida weyn u nactooyada ugu qaaday dadka muslimiinta ee inta badan taariikhda ugu dheer tan maalgashiga aqoonta iyo sayniska ee dalkaasi Hindiya inta badan caanka ka ah. Waxaa la sheegay in dadka sida weyn arrintan loo ugaarsaday ay yihiin dadka aan waxba haysan, iyagu aan laaluushna bixi karin baa layidhi, islamarkaana aan si kale wax u galagalaysan karin. Nin magaciisa kusoo gaabiyey Sailish oo ah mid ka mid a madaxda guddiga guddi weynaha dalkaasi Hindiya u qaabilsan tirakoobka iyo diiwaangelinta ayaa wuxuu sheegay in dadkan ay hadda iyo wixii ka dambeeya la gee doono xarumaha dadka lagu ururiyo soo galootiga ama dalka Hindiya sharci darrada kusoo gala ee dhexe, kuwaasoo ay tahay in dalka laga musaafiriyo, balse lama sheegin meesha loo musaafiri doono, iyadoo dowladda Bangladeshna aysan ogolayn in ay qaadato dad iyadoo hore oo dalkeedu oola liicliicayo markaasi dadkii 700,000 ahaa ee laga soo buriyey dalkoodii ay ku dhaqnaayeen Afarta qarni inta ka badan waa dalka la yidhaahdo Burma. Waxaa ay sidoo kale ururka ardayda muslimiinta ee dalkaas Hindiya la yihahdo Students Islamic Organization of India ee loo yaqaano SIO India ayaa waxay sheegeen in ololahan uu yahay olole ka dhana waxay ugu yeedheen muslimiinta, oo ay ku jiraan baa layidhi kuwa ka dambeeya saraakiisha booliiska oo hela awood dheeraada iyo saraakiisha sarsare ee siyaasadda ee ururka JPJ, oo iyagu ah bay yidhahdeen ururka waa ururka la yihahdo waa ururka uu Bharatiya Janata Party ama BJP ee la yirahdo dalkaasi Hindiya. Waxayna sheegeen in ololahan uu yahay mid la doonayo in lagu qorsheeyo waxa loo yaqaana baa halkudhega la yiraahdo Hindu First, oo ah olole ama ugu horeyn Hinduuga in la fuur yeelo, taasoo ah olole kudayasho ah oo ah baa layidhi mid qaab xun oo ay wadaan baa layidhi dadka Hinduuga ah iyo kuwa u ololeeya. Gobolka Assam ayaa waxaa la sheegay in dadka muslimiinta ah ku dhaqan ay gaadhayaan ilaa iyo 30 milyan isku ku dhowaad, waxaana u muuqata baa layidhi ololahanu mid markaasi dowladda dalkaasi ay u adeegsanayso hay-adda loo yaqaano National Register of Citizens ama NRC, taasoo ah hay-adda qaranka u qaabilsan diiwaangelinta, oo la sheegay inay dadka kala saafayso. Dadkan ayaa u muuqda haatan kuwa noloshooda adkaanayso. Hay-adaha xuquuqul insaanka ee dunida ayaa af labadii yeedhay, islamarkaana waxay Hindiya ku tilmaameen inay rabto inay iska yeelyeesho inay noqoto dowladda militariga ah ee ka jirta dalkaasi bay yidhaahdeen Burma oo kale, islamarkaana ay muslimiinta cadaadiso kana dhigto kuwo hoyla-aan ah. Dadkaasi ayaa badankooda waxay soo galeen dalkaasi Hindiya kadib dagaalkii xornimo doonka Bangladesh ay kula jireen ciidamadii Pakistan sanadihii horaantii sanadkii 1970-aadkii, taasoo ciidamada Pakistan ay howlgallo culculus halkaasi ka wadeen, taasoo khasabtay inay dad badan ka firxadaan dalkaasi, dalkii Bangladesh markii dambe noqday ee markii horena Pakistan ka go'ay. Halkaad nagala socotaan waa warbixino, wacaalo iyo wararkii ugu dambeeyay dunida. Haatana Zimbabwe, doorashadii taariikhiga ahayd ee ka soconaysay dalkaasi Zimbabwe. Inta badanna doorashooyinka noocaas oo kale daawadayaal, waxyaalaha aan jecelahay Horfadhi Media inaan ugu celcelino waxa weeye in qalbiyada ummadda Soomaaliyeed ay mar walba haansadaan in dalkeenana doorasho sidan oo kale ay ka dhici doonto maalin uun, iyadoo ay tahay inaynan marnaba rajada dhigin, islamarkaana maalin uun codkaaga intaad dhiibato adigu aad dooran doonto hogaamiyaha aad jeceshahay inuu ku hogaamiye. Ee dowladda dalkaasi, guddiga doorashada ee dalkaasi Zimbabwe ayaa waxay sheegeen in tirinta codadka ay weli ay socoto, islamarkaana hadeerto la tiriyey baa layidhi 85% in ka badan. Inkastoo labada nin ee sida weyn u loolamayo midba midka kale uu sheeganayo inuu guusha hogaaminayo, haddana guddiga doorashooyinka ayaa u eg inay is ilaalinayaan ilaa xad, ayagoo sheegaya in doorashadu ay si habsame leh u dhacday, sidoo kalena ay si habsame leh u wadaan. Priscilla Chigumba oo ah gabadha madaxda ka ah guddiga doorashooyinka qaranka ee dalkaasi oo warbaahinta kula hadashay xarunta dalkaasi ee Harare ayaa waxay sheegtay in ilaa iyo hadeerto sida ay wax u socdaan ay yihiin kuwo aada u macaan, iyadoo sheegtay in ay guul weyn gaadheen hadday yihiin guddiga doorashada kadib markay aragtay bay tiri dadka sida weyn ay isugu soo baxeen, taasoo markaasi ka dhigtay tiri in 75% ay dadku ay usoo baxeen doorashada iyo dilo weynna ku abuurtay dalka iyo dadkaba. Gabadhan waxay sheegtay in dalkaasi ay labada xisbi ee ku tartamaya, labada madax, labada nin ee ugu cadcad ay kala yihiin Emmerson Mnangagwa oo ka sharaxan oo 75 jir aan dhaho, kana sharaxan ururka ZANU PF ee uu ka farmuruujiyey ninkii aasaasay Robert Mugabe, iyo ninka dhalinyarada ah ee inta badan taageerada dadka dhalinyarada haysta Nelson la yiraahdo Nelson Chamisa oo 40 jir ah, kana sharaxan ururka la yiraahdo The Movement for Democratic Change ama MDC, kaasoo labaduba ay ku riyaaqsan yihiin sida wuxuu soconaya. Ilaa iyo haddeerto ma jirto wax cabasho ah oo ah in codaynta la xaday, waxaana warkaasi sheegay labada hogaamiye mid walba sida u hadlay laga garta. Waxa uu sheegay Mr Mnangagwa in uu rajeynayo in dalkiisu uu gaadho guul, xisbigiisuna uu hogaanka usii dhufto isbedel xoogan oo uu sheegay inuu soo faanfaniinayo. Balse ninka dhalinyarada ayaa wuxuu sheegay in soo bixitaanka dadka dhalinyarada ah ee 34 jirka ugu weyn yahay ay muujinayso in dalkiisu uu doonayo isbedel, islamarkaana xisbigii intuu talada hayay intuu dalku jiray laga daalay. Sidaa daraaddeedna wuxuu ku baaqay in laga dhursugo waxa soo socda. Guddiga dadka ilaalinaya doorashada markii ugu horeysay ama dheendheenaya ama observer gareynaya ama dabcan dusha kala socda aan idhaahdo oo ka kala socda dalalka Mareykanka iyo Midowga Yurub ayaa waxay sheegeen in doorashadu inkasta oo meelaha qaarkood bay yidhaahdeen.
Ay ka jirto daahitaan oo ay arkeen dad 6 saacadood taagnaa oo aysan garanayna in loogu talagalay in qaabka diyaargarowgu uu ahaa iyo abaabulku mid liita, haddana waxay sheegeen in horumar weyn la sameeyey. Madaxa guddiga Midowda Yurub oo la yidhahdo Elmar Brok ayaa wuxuu sheegay in sida wax u socdaan ay yihiin mid markaasi lagu riyaaqo, rajana u muujinaysa dadkaasi. Halkaad nagala socotaan Horfadhi Media. Magaalada Sochi ee xeebta ku taala badda Madow ayaa waxaa ka soconaya shir afar geesood ah oo halkaasi ay isugu yimaadeen dalalka Turkiga, Ruushka, Iran iyo xukuumadda Syria iyo mucaaradkeeda oo kaga qaybgalaya shirkaasi sidii loo soo gabagabay lahaa xiisada dalkaasi Syria ee xalka loo laayahay, iyadoo tartan xoogan uu ka dhex jiray dalalkan saddexda ah ee iyagu goradda isla galay iyo weliba dalalka reer galbeedka oo iyaguna shir ka wadwaday magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland ayaa haatan waxay u muuqdaan inay ku turturroonaadeen Ruushka, Turkiga iyo Iran qadiyad. Waxaana lagu khasbanaaday in ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dalkaasi Syria, Staffan de Mistura, uu kasoo qayb galo shirka kadib markii shirku u muuqday inay soo ajiibeen kooxaha waaweyn ee mucaaradka iyo dowladuba. Dowladda Syria ayaa waxa ay halkaasi u dirtay guddi sare oo uu ka mid yahay ninka safiirka ah ee u fadhiya dalkaasi Syria Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay u qaabilsan, halka ay mucaaradkun ay soo direen guddoomiyahoodii hore ee dowladii ay dhisteen ee la odhan jiray dowladda kumeelgaadhkaheeda Syria, Axmed Tuma. Waxaana sidoo kale ku jira saraakiil sarsare oo ka kala socda wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalalka saddexda ah ee qadiyadda abaabulaya. Dalalkan ayaa waxay ku heshiis ku yihiin in aaggii loo yaqaanay de-escalation zones ama aagga xabadda ka caagan la baahiyo, afar gobol laga sii badiyo ilaa sideed gobol la gaarsiiyo, sidoo kalena la baahiyo oo la joojiyo weerarada dowladdu ay la beegsanayso goobaha. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa soo bandhigtay in dowladda Ruushka aysan kasoo dhalaalin damaanad qaadkii ku saabsanaa inay xakamaysto Asaad iyo xukuumaddiisa. Waxaana dalka Syria haatan u muuqdaa mid laga farmaroojiyey taladiisa inta badan dalalka reer galbeedka iyo kuwa carbeedba. Dalalkan ayaa hadeerta waxay doonayaan in la heshiisiiyo dowladda Syria iyo mucaaradkeeda. Waxaa dowladda dalkaasi Turkigu ay si hoose haatan ilaa hadeerta u ogolaatay in xukuumadda Asaad la siiyo muddo kumeel gaara oo ay jagada ku banayso, iyadoo ilaa hadeer aan la ogeyn in dowladda Ruushkuna taa ku raacday, balse kooxaha mucaaradka ayaa doonaya in Asad meesha uu ka baxo, kadibna doorasho dalka ay ka dhacdo. Halkaad naga daawanaysaana waa Horfadhi Media iyo wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyaddii. Haatanna Waqooyiga Kuuriya. Guddiga la socodka dhaqdhaqaaqa Waqooyiga Kuuriya ee inta badan u qaabilsan dalkaasi Mareykanka oo ah guddi khubro ah ahna markaasi basaasiin ayaa si weyn waxay u ogaadeen in dowladda Waqooyiga Kuuriya qarka u saaran tahay inay tijaabiso gantaal kale oo ah nooca intercontinentalka loo yaqaano ee ka qaarad ka qaarad ka kala gooshay ee ballistic missileska ah. Waxa ay sheegeen in xaafad ka tirsan deegaanka ama degmo ka tirsan gobolka caasimadda Pyongyang oo la yirahdo Sandudun lagu tijaabiyey, bay yiraahdeen, gantaalkan lagu hagaajiyey gantaalkan oo tijaabo loo diyaarinayo qarsoodi ah, kanoo ah baa layidhi gantaalaha markaasi ah baa layidhi kuwa caaga ah ee shidaalka dheega ku wata, kuwaasoo ah kuwa ugu casrisan caalamka. Waxay sheegeen in sawiro ay ku qaadeen dayax gacmeed sir ah oo dul heehaabaya dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay muujinayaan in halkaasi uu ka soconayo dhaqdhaqaaq xoogan oo lagu diyaarinayo tijaabada hubkaasi, iyo in dowladda Waqooyiga Kuuriya ay weli aysan ka tanaasulin horumarinteeda gantaalaha casriga ah ee dunida iskaga kala goosha. Waxaa warbixintan ay guddiga amniga qaranka Mareykanku ay loo soo gudbiyey ay soo gudbiyeen kuwa inta badan mukhaabaraadku ay sheegeen in ay walaac badan ka qabaan in Waqooyiga Kuuriya ay waqtiga dheeraysanayso. Madaxweyne Donald Trump ayaa su-aalo badan wajihi doona haddii arrintan ay rumowdo, iyadoo sidoo kale la sheegay in sawirada iyo taswiirta loo gudbiyey guddiga amniga qaranka ee Aqalka Cad ee madaxweyne Trump uu guddoomiyaha u yahay, taasoo cadeynaysa baa layidhi dhaqdhaqaaqa meesha ka soconaya. Waqooyiga Kuuriya ayaa la aaminsan yahay inaysan raboobi karin, iyadoo la aaminsan yahay inay ku waqti dheeraysanayso ama ku lux jiidanayso wadahadalada markaasi ay muddada dheer sheegaysay in ay ku doonayso inay hubkeeda kaga tanaasusho. Daawadayaasha qiimaha leh, amaanaal.